Xisaab xidhka golaha loo soo gudbiyo ee sharcigu nafaraya inaan u soo gudbinaana waa inuu kaa waafaqsan yahay. Tilmaamay inaanay sax ahayn maadaamay warbixin maaliyadeed ku qoran tahay. Hase yeeshee, haddaad akhrido sharciga maamulka iyo maaraynta miisaan maaliyadda dalka 2019-ka, qodobkiisa 45aad, faqraddiisa koowaad, magaca uu u yaqaano xisaab xidhka waxa weeye warbixin maaliyadeed. Marka annagu magac cusub ma hindisi karno, sida uu sharciga ugu qoran yahay ayay ugu qoran tahay, waana baari kartaan qodobka 45aad faqraddiisa koowaad, warbixin maaliyadeed baa ku qoran. Dabcan ma ka qurux badnayd in xisaab xidh la yidhaahdo? Waa doodaan isweydiin karno, laakiin waxa inoo qoran ee sharciga inoogu qoran waa taas. Marka taasaanu sababtaasaa magaca warbixinta xisaab xidhku ay u muujinaysaa magaca hadda ku qoran. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Dhanka structureka xisaab xidhka iyo hanaanka uu u dhisan yahay, miisaaniyadda xisaab xidhku wuxuu ka dhashaa miisaaniyadda. Waa inuu reflect gareeyaa ama muujiyaa ama u sawir eekaadaa miisaaniyaddii la ansixiyey qaab dhismeedkeedii. Miisaaniyaddeeduna had iyo jeer ale four digit baynu approve garaynaa ay ku dhisan tahay. Xisaab xidhka golaha loo soo gudbiyey ee sharcigu nafaraya inaan u soo gudbinaana waa inuu kaa waafaqsan yahay. Saaxiibkay Xildhibaan Qalato auditor buu ahaan jiro, shaqadii auditka iyo wuxuu iska kay dhex geliyey shaqadii xisaab xidhka. Howlaha uu tilmaamay ee loo baahan yahay runtii waana laga rabaa, waanana la weydiiyaa, waana shaqada auditku runtii uu qabto ee warbixintiisu ay muujiso lacagaha mid waliba madaxa ay gasho iyo faahfaahinteeda. Waana laga dalban karaa haddii faahfaahin dheeraada loo baahdo auditorka, laakiin ta aanu soo gudbinaa waxay waafaqsan tahay miisaaniyadda la ansixiyey iyo muuqaalkeeda iyo haykalkeeda guud. Waxaa kaloo laga hadlay mashaariicda iyo arrimaha kale kama muuqdaan. Iyadana waxaan kaga jawaabayaa miisaaniyaddeennu, miisaaniyadaha siyaabo kala duwan baa dunidu u diyaarisaa oo dalalku models bay kala leeyihiin. Miisaaniyaddeennu waa code based, koodhadh bay ku dhisan tahay. Koodharkaasi waxay u kala qaybsamaan madaxyo kala duwan: agab iyo adeeg, mushaharaad, waxyaala saasa. Koodharkaas program kuma dhisna miisaaniyaddeennu. Maalinta ay miisaaniyaddeennu u guurto in program lagu dhiso ayay faahfaahinta aad rabtaan ee mashaariicda iyo kuwaa yeelan kartaa, laakiin hadda waxay waafaqsan tahay sida miisaaniyaddeennu u dhisan tahay iyo koodharkeeda. Haddaad akhridaan madax kasta sidii miisaaniyadda loo ansixiyey ayay u dhisan tahay. Mushaaraadka imisaa ku baxay, raasamaalka imisaa ku baxay, agab iyo adeeg imisaa ku baxay, madaxyadaasay ku dhisan tahay. Mashaariicduna madaxyadaasay ku dhex jiraan oo ay ka mid yihiin. Haddii si specifica cid ugu baahan tahay in meel gaara wax nalaga weydiiyo, taasi waana laga warsan karaa, waana laga codsan karaa, laakiin qaab dhismeedka hadda aynu u diyaarino ma waafaqsana. Marka waxaanu isku daynay inaanu waafaqno sidaad miisaaniyadda u ansixiseen inaanu usoo dhisno xisaab xidhkana. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +252 613 74 44 44.